Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada dhalinyaro, kusoo dhawaada cashirkeena labaad ee barashada Adobe Premiere Pro. Waxaan rajeynayaa 100% inaad ku shubteen softwarekii, sababtoo ah wax feedback ah micnaha mise caqabad ah oonay qabsada ma jiro, qof lasoo xiriira ma laha. Dhalinyarada inay ku shubteen ayaan rajeynaa. Marka markaa ku shubatid softwareka Adobe Premiere Pro computerkaaga, meeshan searchingka tegay, Adobe Premiere Pro ayaa ku qoray searchingkan hadda mouse ku hayo. Kadib micnaha wajahadana kusoo bixiso. Adiga sidan kumaha meelahan projecti kuma yaalo. Meelahan haddana projecti uu ii yaalo waxaa waaya projectiya hore u sameeyey waaye. Lesson one, cashirka untitled, file cr tijaabo iyo KKLL. Marka waa wax aniga aa sameeyey waaye, micnaha projecti aniga aa sameeyey waaye, Premiere Pro project inta qoran. Balse haddii adiga new project aa furatid ama micnaha wax project sameysid, waa arkay. Okay, marka maxaa ugu muhiimsan? Marka meeshan waxaa qoran new project aa ujeedid, meeshan waxaa qoran open project. New project waa project cusub sameey. Halkan waxaa qoran open project, project hore u jira fur. Okay, marka labadan option waa laba option muhiim ah. Optionkana kasii muhiimsan. Mar walba aad sameynaysid new project, halkan lagu dhuftaa new project. Waa isla arkaynaa project hore oo haysay mise project micnaha file lagu soo diray oo Premiere Pro ah. Open project ayaa leedahay. Marka dhalinyaro, inaan isla fahnaa rajeynaa waa new project iyo open project. Cashirkeena labaadna maanta wuxuu ku saabsan yahay sidee project cusub u samaysan lahayd mise new project. Waxaa click ku siinay mise ku dhufanaya meesha mouseka ku hayo ee ku qoran tahay new project, waana blue. Okay, click ku sii. Markaa click ku siisid, waxaa kusoo baxaya wajahad noocaan ah. Meeshan waxaa ku qoran project name, intan location aa ku qoran, meeshan template aa ku qoran. Marka ay template shaqa ku milid iska dhaaf. Meeshan ku qoran tahay project name untitled, waa wax magac ma laha, untitled ma magacaabno. Marka maxaa ku qoranay? Projectiga markaa sameynaysaa ku qoranay. Kasoo qaad supermarket wax u sameynaysaa, meeshan waxaa ku qoranay supermarketka magaciisa. Okay, haddaa supermarket u sameynin, kasoo qaad jaamacada wax u sameynaysaa, waxaa ku qoranaya jaamacadda magaceeda. Hadda kasoo qaad waxaa ku qoranayna meeshan Hormuud yiri, Hormuud yiri, Hormuud waa qoran maho university. Okay, Hormuud University macnaha maxaa u sameynayna mataqaanaa? Xaysiin ad. Okay, ads ad xaysiin u sameynayna. Marka projectiga sameynayna waa Hormuud University ad xaysiina, micnaha waxa u sameynayna micnaha muuqaal xaysiin Hormuud University. Okay, halkaas ku qornay. Marka create ayaa leedahay. Okay, haddaa aa u sameynaysid micnaha organization mise mataqaanaa akademiyad mise school, soo qaad Al Imra School project u sameynaysaa. Meesha waxaan ku qornay project magaciisa, dhutsa u iloobin mise si micnaha oo projectkaas magaciisa aa u heshid. Waxaa ku qoran Al Imra School aa ku qornay. Haye, kasoo hadda waxaa u sameynaysaa isbitaal aa u sameynaysaa. Waxaa dhihi kartaa Albiri General Hospital. Okay, marka projectiga haddii aa u sameynaya Albiri General Hospital aa u sameynaya muuqaalkan. Meeshan waxaa qoran project name, waa isla fahna. Marka meeshan waxaa ku qoranaya wax walbo oo micnaha mise projectiga aa markaas qabanaysid. Kasoo qaad maqaayada u sameynaysaa, maqaayadda Qobe. Okay, waa ujeedaa. Marka maqaayadda Qobe lacala YouTube-kaaga muuqaal u sameynaysaa mise youtubers kale sida Asad Xaajiyo iyo CK. Waxaa meeshan ku qoranaya CK project video YouTube, micnaha YouTube. Waxaan leenahay marka CK waxa u sameynayna micnaha project video project micnaha YouTube-kiisa. Okay, Asad Xaajiyo waa dhigi kartaa, Asad Xaajiyo waa aragtaa. Marka meeshan Asad Xaajiyo waa dhigi kartaa. Marka adiga projectigaa sameynaysid magaciisay ku xiran tahay. Adiga haddaa YouTube-kaa sameysanaysid, kasoo qaad maanta hadda cashar aad diyaarinaya soo maha. Casharkan waxaa waaye casharka labaad ee barashada Adobe Premiere Pro. Waxaa ku qoraa meeshan casharka labaad barashada Premiere Pro. Hadda meeshan waxaa qoran casharka labaad barashada Premiere Pro. Marka dhalinyaro, meeshan waxaa ku qoranaya project name. Mar walba projectiga qabanaysa inaa isla fahanna rajana. Meeshan waa ku lalaabtay waxyaabo badan, tusaale badan waan siiyey. Okay, marka meeshan waxaa ku qoran cashirka koowaad iskaga qorayna. Marka cashirka labaad waaye, cashirka labaad Premiere Pro waa soo gaabiyay. Marka Premiere Pro macnaha sana loo gaabiya. Marka Premiere Pro BR meesha aan umaano. Marka location inta waa kasoo dhamaano, project name, location aan umaano. Locationka waxaa waaye meesha projectigaaga aad dhiganaysid. Projectigaaga marka asoo Premiere Pro ahaan meel micnaha kugu yaala la rabaa. Meesha hadda waxaa ku qoran browser aa ku qoran, intana location aa ku qoran. Halkaa marka browserka aa click ku siinaya, wuxuu ku leeyahay wajahadana kusoo baxda, ujeeda soo maaha? Wuxuu ku leeyahay marka computerkaaga meesha rabtid ka dhigo.
Haddaa rabtid micnaha project xayeysiin, video editing bas, waxaa soo sameynaya folder aa sameysanaya, folderka isbitaalkaa sameysanaya. Waxaa leedahay mataqaanaa Premiere Pro projects aa leedahay, kabacdi waa gashanaya. Inta waxaa waa Adobe Premiere Pro projects. Marka projectigan Adobe markaa rabno inaan gadaal usoo furno, meel aa dhiganaya adiga. Kasoo qaad hadda waxaa dhiganaynaa downloads ka dhig, laakiin adiga waa in organize aa samaysataa. Waa isla baranaa sidii micnaha organize loo sameeyo. Waa hadda sidaa u sameyn lahayn keliya new project, micnaha sida micnaha lacag kasoo qaad xayeysiin aa sameynaysaa mise video qof YouTuber aa u sameynaysaa, sida loo organize gareeyo oo micnaha folder loo abuuro, folder kale loo abuuro, folder kale loo abuuro, A-roll iyo B-roll waa kala baran doonaa insha Allah. Marka sida micnaha projectyada qaybta micnaha waxaa jira folder render kala gelinayo, folder oo micnaha B-roll kala gelinayo, folder A-roll kala gelinayo. Waa isla arkaynaa tartiib. Cashirka koowaad waa hadda. Marka meeshan waxaa waaye location. Location sidaa u fahansantihiin waa goob micnaha mis meesha aad dhiganaysa location. Location qof walba fahansan yahay. Locationka ay sheeg waa maqashan soo ma? Okay, marka locationka waxaa waaye meesha aad dhiganaysid projectigaaga. Marka adiga kugu xiran tahay meesha aad dhiganaysid, downloadka dhigataa, meel folder u samaysataa, marka adiga kugu xiran tahay. Okay, marka meeshaan isla fahnaa rajeynaa. Location waa meesha aad projectiga dhiganaysid. Waxaan rajeynaa inaad si fiican u fahanteen. New project yaa soo dhahay, wajahadana ii soo saaray. Meeshaan waa ku tagtagsanay, si fiican aan u sharxay. Inay wax kasoo laabanaa rajeynaa. Wixii micnaha fahmi weysiinne WhatsApp waa iga soo wici karteen. Waxaa dhihisiin, "Ay ustaad, waxaas waa fahmi weyne." 24 hour caawinaad buuxda helisin. Marka meeshan waxaa qoran create iyo cancel. Haddaa cancel lahano oo nugu kala waday skip important, micnaha import media mode hataaban meeshaan. Halkan waxaa qoran create iyo cancel. Marka adi waxaa leedahay create, waxaa rabtaa inaad new project samaystid. Okay, meeshan waxaa ku dhufanay create ayaa ku dhufanaya. Okay, marka wuxuu noo soo saaraa wajahada cusub uu noo soo saaraa. Wax yaraa sugna. Marka wajahadaas noo soo saaro waa isla arkaynaa marka siday noqoto. Okay, saa ujeeda wajahadan soo baxday. Meeshan waxaa qoran import, edit, export. Cashirka labaad waa kusoo qornay soomaa? Waa ogeed markaa soo qorayna cashirka labaad Premiere Pro waa kusoo qornay. Halkan waxaa ku qoran cashirka labaad Premiere Pro waa ku qoran. Okay, marka waxaan template waa macnaha ha u qaban. Hoos meeshan imaa, maxaa ku qoran skip iyo import. Marka waxaan skip iska dhahnaa, waxaan features cusub hadda lagu soo dar waaye, ma rabnaa anaka. Meeshan waxaa ku dhufanaynaa skip. Skip kili ku siiyo isla fahnaa rajeynaa. Marka wuxuu ku saraa wajahada hore ee Premiere Pro waa sidan ay ku tahay. Marka saa rajeynayo sidaan import, project, library, effect, markers, wax dhan intii ku yaala. Marka waxyaabahan qaar qaar u baahnaynaa jiro. Hadda kasoo qaad Adobe Stock uma baahnin, marker uma baahnin, meeshan kale maxaa yaalo, library uma baahnin. Sida loo bixi baa isla arkaynaa. Marka micnaha waxyaaba muhiimka si loogu soo reebto. Okay, marka interfaceka hore ee Premiere Pro waa kana, sidan waa. Marka waa ujeedaa meeshan qaybtan waa isla baraynaa, source panel, effects control waa isla baraynaa, graphic waa isla baraynaa, program, timeline iyo project panel. Hadda saddexda qayb si hordhacda aan igu sheegay. Meeshan qaybtan waxaa lahaa project panel, qaybtan waxaa lahaa timeline, waa meesha muuqaalkeena ku jarjar lahayn, ku edit garey lahayn, ku karkari lahayn oo wax walbaa gashay lahayn. Qaybtan waxaa lahaa program panel, wixii intaa ku sameynaa inta ka arkaynaa. Marka waa micnaha projectiga sameynayna meeshan timelineka inta ka arkaynaa. Source panel waa isla arkaynaa. Source panel wax kale maaha, muuqaalka intaa timelineka gelin source panel micnaha ka arki karta. Waa isla arkaynaa ayadan insha Allah. Marka hadda interfaceka hore waa aragteen. Cashirkan cashirka ku xigo ayaa si fiican micnaha ugu baran doontiin qeybaha kala duwan ee interfaceka Adobe Premiere Pro. Marka cashirkan waa intuu og yahay. Waxaa noo balana cashirka xiga.